Laakiin aniga weligay meeshaan ma imaanin. Waxaa i keenay waxaa waaye waxaa nebcahay nimankaas Shabaabka, aad u nebcahay la dagaalankooda. Cid kasta oo la dagaalayso Soomaaliya meel kastay ka joogto waxaan jeclahay inaan tago. Sababta keenaysana waxaa waaye nimankaas cadow waaye, niman diin sal iyo raad kula maahan. Diinta Ilaahay ka been sheegaan, waa ku qaraabtaan, dadkay ku dulmiyaan, waa ku dilaan, xoolahoodii maalkoodii ku xalaalaystaan. Soomaali ma ahan, ajaanib, calooshoodu shaqaystayaal, murtadiin, mujrimiin, balaa Ilaahay isku soo aruuriyey waa annaga noo soo shaqo tagay. Horta aada ugu mahadsantihiin haddaa reer Hiiraan tihiin oo guddoomiye Cali Jayte u horeeyo. Waa ku dhiirateen, dadkaa tusteen in laga adkaa karo, waa jabiseen. Marka hadda annagan waxaan rabnaa inaan dhammaystirno, adinkan waxaan rabnaa inaan nugu garab siisiin dhammaystirkooda. Waxaan intaan u imaana waxaa waaye inaan cadowgaas dadkeenna Soomaaliyeed aan ka dulqaadno, adinkoo aa nagala dulqaadiin. Aada u mahadsantihiin. Dad waxaa tihiin isku tashtay, ku dayasho mudan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u tihiin dad ay fiirsaayaan, ay ku dayasaayaan. Meel kasta waa laysu sheegaa reer Hiiraan Shabaabay ka adkaadeen. Wax weyn oo la taaban karin waaye. Adduunyada mar kastay musiiba dhacdo, qoomaa Ilaahay dadkuu soo dira oo ku badbaadiyo. Qoomka Ilaahay Soomaaliya ku badbaadiya ayaa tihiin. Ilaahay ha idin garab galo. Annagana sidoo kale Ilaahay cadowga na dul saaran naga wada qaado. Guddoomiyaha, taliyaha ciidanka Gorgor, dhammaan inta kale aada u mahadsantihiin. Ilaahay idankiis meeshaan waa meel aad u sharaf badan. Aniga waaba liiga waayo soo laabo. Waxaa layidhaha maalin kasta maxaa meesha ku haysa, waa soo laabatid. War aniga waxaan dhahaa Ceelbuuran diyaarad kusoo raaca, ka hor soo laabo maayo. Meeshaan Xamar waa ka fiican taaba, meelaha qof isku qarxee joogin, oon Shabaab laga cabsoo haynin, oo baabuur qarax laga cabsayn, yaa iska heli karaba. Soomaaliya inay ku taal maba la ogeynba. Marka aada u mahadsantihiin, shaqo badanaa qabateen, waa idin taageersanahay. Soo dhowaada.